Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya askari ka tirsan ciidankooda inuu ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan Xisbullah dhanka Lubnaan koonfurteeda. Dagaalada ka socda ayaa waxay yidhaahdeen askariya nooga dhintay. Haddaba markaan idintuso tafaasiisha sheekada, waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inuu dhintay askari Israa'iili ah dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Ciidanka ayaa waxay xaqiijiyeen oo ay qirteen inuu dhintay askari ka tirsanaa guutada Golani, kaasoo la sheegay inuu ku dhintay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa soo kordhaya oo ku saabsan arrintaas. Waxaa la sheegayaa askariga la dilay in uu markaa ka soo jeeday magaalada Qudus qaybo ka mid ah oo xoogga lagu haysto. Aabbihiis wuxuu ahaa, la sheegayaa, nin wadaad ah oo dhinaca diinta Yuhuudda ah, waxaana magaciisa la yidhaahdaa askariga Beskaif Raif ayaa la yidhaahdaa. Marka waa nin noocaasa la leeyahay oday. Marka waxaa dhalay wadaaddiimeedka Yuhuudda ah ayaa dhalaa la leeyahay askariga. Marka waa kaas sawirkiisa a aragteen ayaa naga dhintay leeyihiin. Waa ka gudbaynaa, weli wararkii ayaynu ku jirnaa koonfurta Lubnaan. Abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi ayaa mar kale maanta hadlay. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaalku halkuu u marayo. Ninkaa dhibaataa ka daba timid, meediyihii waa waaleen. Waa tii habeen hore aan idiin soo daayay. Wuxuu saxiixay dagaal cirka iyo dhulka in lagu qaado nimanka nagta laga gelinaa Xisbullah. Saddex guutu inta keenay meeshii la geliyey, wax ka soo kordhay malaha lagu leeyay. Nimankii uu meesha geliyey waa la soo aruuriyey, dhaawac iyo dhimasho helicopteraa lagu soo daldalaa lagu leeyay. Weli dagaalku fari kama qodna, iyaguna way ka taallaa. Ninkii marka maanta dee mar kaluu soo hadla haddana. Haye, muxuu sheegay? Aan idinla wadaago warbixin laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay Halevi wuxuu sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa horumarka aynu ka samaynayno dagaalka si aynu dhibaato u gaarsiino Xisbullah." Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan dagaalka iyo horumarka, waxaana uu sheegay inay markaa horay usii socon doonaan oo gudaha geli doonaan oo markaa dhibaato weyna ay u geysan doonaan Xisbullah. Falanqeeyaashu waxay leeyihin gudaha usii socdaa, waa dagaalamayaa, dhibaataa gaarsiiya, muxuu noogu sheega anag? Nimanka meeshaana waxay soo qoraya, waxay leeyihin inuu dagaal galaya, inuu gudaha u socdo, dagaalaanba galaa uu yidhi, gudaha u socdaa, waa sii tegi rabaa, dhibaataan gaarsiin rabaa. Maxay maa gaarsiiyo, maa gudaha tagoy leeyihin, maxaa anagu noogu sheegaa? Marka sheekooyinkaas marka waxyaaba la yaab laha ku jira, dadka qaar markay ka hadlayaan waa yaabaysaa, waa ku qoslaysaa sheekadooda. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ama warka saddexaad ee barnaamijkeenna habeennimo waxaynu ku eegaynaa warar soo baxay laleeyahay madaxweynaha Israa'iil ayaa ka baaqsaday kulan cimilada adduunka looga hadlayay oo ka dhacaya Azerbajaan. Dowladda Israa'iil waxay ku gaabsatay sababo amni keliya, laakiin warar dadku ay ka hadlayaan oo la falanqaynayo social media waxaa leeyahay shirkaas waxaa lagu casuumay Taalibaan. Xataa waxay ahaydaan leeyahay Joe Biden inuu tago, waa ka baaqsaday. Ninkaa oo madaxweynaha Israa'iila waa ka baaqsaday. Marka waa kala cararaynaa lagu leeyahay nimanka Taalibaanku waa niman aan sahlanayn oo aan caadi ahayn. Haddaba aan idintuso marka warbixintii ugu dambeysay sheekada laga qoray. Madaxweynaha Israa'iil ayaa kansalay booqashadii uu ku tegi lahaa Azerbajaan sababo dhinaca ammaanka ah. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo inuu kansal gareeyey, uu iska daayey booqasho uu ku tegi lahaa waddanka la yidhaahdo Azerbajaan si uu halkaa uga qayb galo shir madaxeedka cimilada sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Dhibaata haysata nimankii, madaxweynihii meel ma aadi karo, ra-iisul wasaarihii god hoostiisa ku jiraa. War wiilkeyga, barnaamijkii galabta haddaad daawataan, intii daawatay way ku baahsan yihiin, intaan daawan qosolka idinka dhamaanay. Netanyahu oo ku haya: "War wiilka ii ilaaliya, war wiilka Iiraan iyo awlaadeeda iga ilaaliya." Inta aad daawan barnaamijka galabnimo ayaa soo daawan doontaan. Haddaba waxaa noo soo socdaa sheeko kale oo cajiib ah oo ku saabsan Arrinta diyaarado daroon ah oo Xisbullaahi ay u dirtay gudaha Israa'iil, fariinay gudbinayaan. Waxaa la isku ogaa diyaaradaha Israa'iila fariin dadka Gasa jooga u daadiyey. Kan hadda hawadoodiiya lagu faysteena, dadkoodiiya diyaaradaha la hadlayaan. Sheeko la yaab la. Barnaamijkeena habeennimo maanta waa Sabti, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan idiin hayaa sheeko aada u xiiso badan. Nimankii Xisbullah waxaan leeyahay hawadii Israa'iil ayba iska maamulanayaan. Diyaaradahoodii daroonka waxba waa laga qaadi waayey. Maray kuwa Ciraaqiyiinta yimaadaan, mar Xisbullah yimaadaan, nimankii naftaa loo keenay. Kaaga daran maanta goolaa laga dhashadaa la leeyahay sida loo galay maanta. Israa'iiliyiintii waxbay samayn jireen, diyaaradahooda inta warqada ku qaadaane dadka Gazaan u daadinay, ee dadka koonfurta Lubnaan joogaan u daadinay dhihi jireen. Diyaarada waxaa loogu buufiyey qoraaladooda loogu buufiyey oo daroon ah. Waxaa loogu qoray: "Ogaada, meel nala ka hor istaagi kara ma leh. Halkii wasaaradda gaashaandhigga aan lahaydeen lama tegi karo, waa tagnay, meel kasta saasaa u tegaynaa, ogaada." Dadkii diyaaradii waa loo soo dhaweynaa suu qofka u akhristo saanu fiirina. Qosolkana waa Aljaziira, imtixaan waay. Waxaasoo dhan way soo aruurinaysaa, way keenaysaa. Haddaba marka aan idintusoo sheeko la yaab leh, haddaba waxaan leeyahay Xisbullah waxa ay fariin u dirtay dadka Israa'iiliyiinta ah iyadoo u marsiisay diyaarad daroon ah. Diyaarado daroona ayay u marsiisay fariimahaas. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Xisbullah waxay direen fariin ay dadka Israa'iiliyiinta u direen, iyaga oo markaa u marinaya sawir lagu dhejiyey diyaaradaha daroonka oo ciwaan looga dhigay "Ma jirto meel naga mamnuuc ah. Waxaa daliil u ah warka duqaynteenii xarunta wasaaradda difaaca Israa'iil ee la yidhaahdo Alkaryaah." Marka dadkii waxay leeyihiin: "War waa yaable, war waxaa kan yaa naga qabta." Nimankii Xisbullah marka hawadii inay inta ku baashaaleen, waxay rabaan ku sameeyeen, daroonkooda meeshay rabaan ku dhufteen, ee hadda fariimo dadkii u dirayaan. 10 dariiqa socoto markay aragto way soo dhowaanaysaa keliya, way fiirinayaan, waa la akrinaa, dadku waa kala cararayaan, fariintaasay gudbinaysaa. Marka sheekadaasaa jirta. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Haddaba fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad nagala socoto YouTube-ka, iloobin subscribe inaad samaysato. Facebook haddaad nagala socotona, fadlan follow garay haddaadan follow garaynin. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.